Maadaama imaka tusaale yaroo kooban, maadaama kaneecadu.
Labada daawadayaal, waa barnaamijkeenii wacyigelinta caafimaadka eed kala socoteen warbaahinteena Hirmedia. Toddobaadkan waxaynu ku qaadan doonaa febrile illnesseska ama xanuunada calaamadoodu ay xumadda noqoto. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa socday ama aynu arkaynay xanuunka dhanka fayfaha iyo xanuuno kale oo calaamadahooda ay xumad noqdaan. Intaynaan markaa dhanka fayfe iyo xanuunada kale gaargaar ugu tegin, waxaynu si guud uga hadli doonaa febrile illnesseska wax la yidhaahdo ama xanuunada calaamadahoodu ay xumadda noqdaan. Barnaamijkeena waxaa inooga casuuman Doctor Khadar oo ah dhakhtar cudurrada guuda, sidoo kale ah dhakhtar jaamacadaha waddanka dhiga oo dhakhaatiir badan soo saaray. Doctor, ugu horreyn soo dhow.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Axmed, waana dhawahay.
Doctor, febrile illnesseska ama xanuunada calaamadahooda ay xumadda noqdaan si guud maxaa la yidhaahdaa, maxayse kala yihiin? Faham guud naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta xanuunada xumadda keena ama xanuunada markay jirka biniaadmiga soo galaan jeermisyada keena xumadi ka dhalato way ballaaran yihiin, tiro ahaanna aad iyo aad ayay u badan yihiin. Marka hore si fahamku uu usoo dhawaado, xanuunada xumadda keena iyo xumadda ayaa laba loo kala qaadi. Xanuunada xumadda keena waxay ka koobnaan karaan tiro aada u fara badan oo jeermisyo kala duwani keenaan, qaarkood aan jeermisyaba keenin oo kansarreeyo wax lamid ay la xidhiidhaan, qaarkood ay la xidhiidhaan waxyaabaha xasaasiyadaha jirka soo galaya, waxyaabaha lamidka ah, qaarkoodna xubnaha waaweyn ee jirku markay xanuunsadaan ay ka iman karaan iyo lafaha iyo meelaha lamidka ah. Si markaa fahamku uu soo dhawaado, xanuunada xumadda keena waxaa loo kala qaadaa laba qaybood. Qayb si dhaqso ah u timaada oo luuqadda caafimaadka acute febrile illness la yidhaahdo, yacni qof caafimaad qaba inuu si yaroo degdega uu yeesho xumad iyo wixii kale raaci ama raaci lahaa, iyo xanuuno xumadoodu muddo soo jiitamaysay oo qofku muddo dheer uu xumadda ka cabanayay. Tiro ahaanna waxaad moodaa inay dee labadooduba badan yihiin oo xanuunada degdega xumadda u keenaana ay tiro badan yihiin, xanuunada xumadoodu jiitanta ee muddada dheer qofku xumad iyo qandho iyo wax lamida lahaadaana iyaga laftirkoodu way tiro badan yihiin. Bal markaa midba mar ayaynu eegi doonaa insha Allah.
Waayahay doctor, waxaa jira doctor, xanuunadu marka ay xumadda sameeyaan marba xaalada ama conditions bay dadka geliyaan. Markeebay xumadani ay tahay mid halisa oo degdeg ugu baahan tahay in dhakhtar la geeyo ilmaha ama qofka weyn ay ku dhacdo? Markeebay sida tahay wax iska sahlan oo guriga lagu maareyn karo ama farmasiyo kale lagu maareyn karo?
Run ahaantii su-aashaas aada iyo aad ayay muhiim u tahay. Waxaanad moodaa inay taabanayso ubacda hadalkeennan maanta. Xumaddu horta waa calaamad, calaamadaasina waa sahan dhakhtarku ama qofka kale shaqaalaha caafimaadka uu ka duulayo markuu xanuunka raaraadinayo. Qof inuu xumad yeeshay waxay sheegaysaa qofka in jirkiisa wax soo galeen ama wax jirkiisa hore ugu jiray ay isbedeleen ama meel jirkiisa ka mid ah ay bukootay si guud. Marka u horeysa waxaanu sheegaynaa horta imika marar badan waxaanu aragnaa xanuunkan imika jira ee magaaladeena ku badan ee yacni fayraska kaneecadu sida laga qaado waxaa loo bixiyeyba xumad, isaga laftirkiisa waa loo bixiyey. Marka ugu horreyn horta halkaasaa u baahan inaynu xoogaa waadix ka dhigno. Xumaddu xanuun maaha, waa calaamad. Xanuunka jira waa inuu magac kala yeesho. Marka maadaamay calaamad tahay, calaamaddaas waxay la mid tahay uun calaamadaha kale xanuunka lagu garto, sida madax xanuunka, gariirka, qandhada, shubanka, mataga ama teedka oo qofka ka taga ama rabitaanka iyo waxyaabaha kale ee xanuunka dee lagu garan karo ayuunbay xumaduna la mid tahay. Marka xumadi horta xanuun maaha keligeed. Qof walbana marka la wareysto ee si wanaagsan loo qiimeeyo ee xumadda jidkii ay lahayd la mariyo, wareysi fiican laga qaado, waa inuu xanuunka ugula arooro. Markaad xanuunka soo hesho ayaad wixii ka dhalinayay marka baaritaanadiisii iyo dawadiisii iyo la socodkiisii iyo xataa saadaashii qofka saameynta ku yeelanaya lasoo saari karaa. Laakiin intay xumad qura tahay ee afka lagu hayo xumad keliya, wixii way adkaanayaan. Haddaba haddaan usoo noqdo jawaabtaadii, goormay xumaddu tahay xumad uu qofku u baahan yahay goob caafimaad inuu booqdo ama guriga lagu maareyn karaa? Laba ayaynu kala qaadayo. Xumadda caruurta ku dhacda, ilmaha yar hadduu xumad yeesho.
Marleyba way habboon tahay inaan loogu xisaabtamin sida xumadda dadka waaweyn ku dhacdo kale ee qaangaadhka. Ilmaha yar xumadiisu si dhaqsaa bay isu bedeli kartaa. Xumadduna waxa weeyaan in jirkaagu markuu dareemo in wax soo galeen uu isku dayo inuu kordhiyo set pointkii ama halkii uu marka hore heerkulkiisu joogay si uu waxa u dilo jirku. Xumaddaa markaa kor u kacday waxay saameyn ku yeelanaysaa xubnihii jirka oo dhan. Wax kalaa kasii dhalan karaya marka markay sii korodhaba, wax kalaa kasii dhalan karaya. Culays bay saaraysaa maskaxdii, habdhiskii neefsashada, dheefshiidkii iyo meel kastoo jirka shaqo wanaagsan markii hore u haysay. Haddii markaa xumadda ilmaha yar haddaynu ku horeyno lagu arko isagoo ilmihii yaraa hinraagiisi uu isbedelay ama neef qaadashadii ay isbedeshay ama ilmihii oo sanka dhaqdhaqaajinayo kale ama ilmihii oo isku dayayay inuu meel yaroo qabow jiibsadoo kale ama ilmihii oo tamarti ka tagto tamar darre dareemayo kale, ilmihii oo gariir yeeshay marmarka qaar oo kale, ama si guudba loo arko ilmihii yaraayo ama kaadidiisii yaraatay ama xumadii ay u raacday shuban iyo matag iyo wax lamida, ama ilmihii yaraayo dhegihiisa iyo qoyaan lagu arkay ama indhaha xafajo lagu arkay. Hadday sii xumaato, ilmihii yaroo gariir yeeshay oo miyir doorsoomay mararka qaar, wuxuu u baahan yahay sida ugu habboon uguna dhaqsaha badan leh goob caafimaad loo geeyo. Dadka waaweyn oo kale iyaga laftirkooda calaamadahan aynu sheegnay kama marna, laakiin dee qofkii weynaa wuxuu kaga duwan yahay maadaama isagu afkii ka hadlayo wax sheegayo. Haddii uu qofku isku arko xumadii oo madax xanuun fara badan uu la socdo, ama xumadii oo tamar darra la socoto, ama xumadii oo calool xanuun iyo wax lamida ay la socdaan oo shuban iyo casiraad iyo wax lamida, ama qofkii oo iftiinku dhibayo kale mararka qaar, xumadii oo fin la socdo. Waanan ku celinaya taasoo finku waa calaamad sheegaysa in jirkaaga wax soo galeen, weliba xanuun ama virus ha keena ama bacteria ha keentay, xanuun aan la dhayalsan karin soo gala. Hadduu qofka xumad iyo fin isu raacaan uu fin yeesho. Qofka weyn oo kale haddii marba marka ka dambeysa tamartiisu ay hoos usii dhacdo ama garashadu ay hoos usii dhacdo iyo wacyigu uu qofku kusii dhawaado marba inuu sii suuro ama miyirkiisu sii bedelayo, waxaa habboon goob caafimaad oo dhaqsa si dhaqsaa inuu tago goobta caafimaad ee ugu dhow weliba. Wixii markaa goobta caafimaad uu ka sheegana uu isku dayo inuu xataa kusoo xidho xaaladda caafimaad markii hore la noolaa, xaaladda caafimaad markii hore la noolaa. Oo haddii tusaale ahaan qofku uu la noolaa berigii hore Jones cadka oo kale, hepatitis B hadduu la noolaa, uu isku yaqaano, imakana xumadi qabato, markuu goob caafimaad yimaado calaamadaha la weydiiyo ama qofka uu la macaamilayo markaba waa inuu sheego inuu leeyahay xanuunka, waayo xidhiidh baa laga dhexaysiinaya markiiba, xidhiidh baa markiiba laga dhexaysiinaya.
Si la isku soo xidhi karayo labadii xanuun iyo waxay isku saameynayaan.
Waxaa laga yaabaa waxaad adigu u haysatay in maaragtay xanuunkan imika magaalada ku jira dengue feverka la yidhaahdo uu yahay inaanu ahaynba.
Oo xanuun kale ku
Si khaas aynu uga hadli doonaa, marar badan baa xumadii timaadaba aynu u qaadanaa inay dengue fever tahay.
Doctor, waxaan sheegnay in xanuuno badan ay yeeshaan calaamadaha xumadda, xumadduna ay tahay sign ama calaamad xanuun yeeshay, aanay sideeda xanuun ahayn. Maxay yihiin calaamadaha, maxay yihiin xanuunada ugu caansan ee deegaankeena, inagoo ku saleynayna Somaliland ama contextkeena bulshadeena ku saleynayna, bulshada ku dhaca ee xanuunka xumadda yeesha? Maxaase lagu kala saaraa?
Horta Axmedo, adduunka meel kastoo la joogaba ama maaragtay qaaradba kasoko, gobol kasta oo la joogo ama geographic area gaaraba, waxaa jira waxyaabo ka qayb qaata xanuuno gaara inay meeshaas kaga bataan meel kale. Innagu halkan aynu ku noolahay Geeska Afrika inta badan way isku dhowdhow yihiin xanuunadu. Ilaa Afrikada dhexe xanuunadu aad bay iskugu dhowdhow yihiin. Waxaanad qiyaasi kartaa maadaama imaka tusaale yaroo kooban, maadaama kaneecadu ku nooshahay meelaha qoyaanka faraha badan leh, dhulbaruhu maro, isu socodkeennii innaga iyo dhulkaasina uu farabatay imanka, siday inoogu soo badanayaan xanuunada kaneecadu gudbisaa, siday inoogu soo badanayaan ayaad ka garan kartaa. Laakiin xanuunada jirka biniaadmiga xumadda ku kalifay inuu xumad sameeyo jirku, haddaynu kasoo bilowno xagga sare, waxay noqon karaan qaarkood xanuuno maskaxda ku dhaca, sida qoorgooyuhu ugu caansan yahay. Ha hoos marka loo soo dego, xanuunada xumadda yeelan kara waxaa ka mid a xanuunada la isqaadsiiye ee qanjo xanuunku uu ka mid yahay, cunaha iyo afka ku dhaca. Hoos marka loo sii dego, xanuunada xumadda yeelan karaya waxaa ka mid a xanuunada jeermisyada bacteriada iyo fayrasyadu ay keenaan ku dhaca laabta, intaa neef mareenka ku dhaca ee tirada badan leh. Kor marka laga soo bilaabo, waxaynu garanaynaa jadeecadii, waxaynu garanaynaa hablabaastii, waxaynu garanaynaa caano gactadii, waxaynu garanaynaa durigii baynu garanaynaa, waxaynu garanaynaa noocyada kala duwan ee oof-wareenka, Waxaynu garanaynaa qaaxadii ama TB iyaduna halkan ku dhacda. Waxaynu garanay tiro male. Hoos marka loo sii socdo, jidka cuntadu martay ee dheef mareenka, iyagana waxaa ku dhaca xanuuno kaloo intaa leeg ama kasii tiro badan oo iyagana bakteeriyooyin iyo virus iyo wax lamidiba ay keenaan oo iyaguna keena xumad. Waxaynu si wanaagsan uga xusi karnaa xanuunkan dadkeenu imika ay yacni aadka u yaqaanaan, goobaha caafimaadka markay yimaadaana sheegtaan ee ay yidhaahdaan typhoidka. Markii hore enteric fever baa la odhan jiray. Hoos marka loo sii dego, xanuunada ku dhaca kaadi mareenka, xanuunada ku dhaca lafaha, kuwa ku dhaca maaragtay murqaha, xanuuno ku dhaca maqaarka, waxaasoo dhan waxay keeni karaan xumad. Marka meesha ugu fiican ee lagu kala sooci karaa ama lagu kala saari karaana waxa weeyaan in qofka wareysi fiican goob caafimaad lagaga qaado. Dabeedna wareysigaasi waa sahanoo sahankaasi halkii uu kugu hago baaritaanadeedii iyo wixii kasii dambeeyey, dabeetana lasii raaco, lasoo helo wixii, dabadeedna la daweeyo. Dabadeedna marka xanuunkii la barto xataa siduu u fidaya iyo kuu yahay iyo dadku ku fidaya iyo dadka khatarta ugu jira inuu xanuunkaa gaarka ah ku dhaco ayaa lasii sahamin karaya, lasii saadaalin karaya. Intaa kadibna waxaa lasii haddana saadaalin karaya sida looga hortegi karaya iyo sida la iskaga xakameyn karaya waxyaabaha lamidka.
Markaa waxaan leenahay haddii xumadi kugu dhacdo oo xumadaasi ay yeelato calaamadihi soo sheegnay khatar tahay in dhakhtar laga tago, ama qof yaraada ama qof weyn qofku ha ahaatee, isla markaana aynu kala saari kari weyno ama sida caadiga qofku ma kala saari kare, waa in dhakhtar uu tagaa si 10-kaa xanuun ama 20-yadaa xanuun aan soo sheegnay ee dhammaantoodba calaamadaha xumadda yeesha mid mid loogu sii kala saaro. Marka haddii shaybaar oo kale imika loo diro patient-ada qaar, xumadaha lagu kala saarayo uu qariibsado in xumad iyo baaritaan xagee iska soo gelaysaa kale qofku idhaahdo. Marka xumaddu waa calaamad, calaamadaas khatar bay noqon kartaa, xanuuno badan baana yeelan kartaa, kuwaana in la kala saaraa muhiim noqonaya. Waa faham waadixa doctor nagasay. Doctor, waan kusii soconaynaa. Waxaa jira fahamo khaldan oo bulshada ku haysato si guud xanuunada calaamadahooda ay xumaddu noqoto. Maxaad nooga sheegi kartaa fahamada guud?
Horta niyow, ereygaa waynu cusbooneyneynaa, waynu ku celinaynaa. Hadduu qofna anfacayo, waxaan rabnaa bulshada inuu gaaro. Warbaahin ahaana marar badan oo hore warbaahintu waxay isku daydaa inay aada u waadixiso, laakiin haddana waxaad moodaa weli in madmadow ku jiro. Marka xaalad caafimaad timaado, xaaladda caafimaad ee bukaanku uu la kulmo, shayga ugu munaasabsan waxa weeyaan horta inuu qof shaqaale caafimaada ama xirfadla caafimaada inuu kala tashado. Qasab ma aha inuu xirfadlaha caafimaad shaybaadh ka qaado, sawirra u diro, dawo u qoro, laakiin marka hore wixii la garanaya la daweeyaa dee, soo ma? Wixii la garanaya la daweeyaa. In horta wixii laga soo sooco wixii kale isku ekaayeen, tallaabada ugu adag ee laga maro xanuunadu waa taas. Shaqaalaha caafimaadkuna waxay ku kala duwan yihiin siday u soo qabtaan ama ay maaragtay u soocaan ama ay gooni ugu yeelaan, gooni ugu saaraan waxa qofkan xumadda ku keenay wuxuu yahay. Sahankaasaa nina la dheeraada, nina meel yaroo dhow baa Ilaahay ka siiya. Ilhaamkuna xagga Rabbi buu ka yimaadaa. Fariinta aan bulshada la wadaagaya waxa weeyaan si guud, si gaar ahna dadka xumadda ka cawda ama xumaddu ay ku dhacdo, waxa weeyaan intaanu qofku wax kala qabanin, waxaa habboon inuu mihnadla caafimaad ama yani shaqaale caafimaad la kulmo. Markuu shaqaalaha caafimaad la kulmo, wixii uu isku arkay markaa inuu u sheego, wixii la weydiiyeyna inuu ka jawaabo, wixii baadhitaano suuragala uu qofkaasi ka taageeri karayo qofka mihnadlaha caafimaadana inuu ka taageero, ilaa waa wada shaqeynay. Marka halkaa la isla soo gaadho, way fududaanaysaa wixii in la helo oo la daweeyo. Ereyga labaadan isagana yani halkan baraarujinta ka bixinaya waxa weeyaan shaqaalaha caafimaadka laftirkooda iyagana inaan baraarujino wey. Bukaanku wuxuu xaq u leeyahay in wax kasta oo xaaladiisa caafimaad ku saabsan laga wargeliyo, loo sheego, laga talageliyo, oo aan go'aan aad adigu haysato uun dusha lagaga keenin. Waxaa la dhahdaa qof kastoo qaangaadhi waa autonomous. Autonomous waxa weeyaan waa xor qofku, ya isagaa iska mas'uula. Markaad u sheegto wixii aad u baahan tahay, hadduu kula qaatana waa fiican tahay. Haddii bukaanku uu kugu diidana, adigaa laga rabaa sida aad u qancin lahayd, khatarta ugu sheegi lahayd, wax ka dhalan karaya ugu sheegi lahayd. Xataa qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu second opinion sameeyo, qof kale inuu la soo tashado oo ku yidhaahdo: "Cadeymahana dee waan hayaayo horaa maaragtay iyo talooyinkana waan hayaayo, maxaad ka leedahay?" Waa inaan qofka shaqaalaha caafimaadka cadhoonin Oonu odhanin kaalay, dee aniga laftarkaygu jaamacadda waxaan uga soo baxay, haddaad adiguna u baahan tahay inaad ila maamusho, dee adiguna jaamacaddii usoo gal. Qofkan laftarkiisu dee wuxuu leeyahay moral buu leeyahay. Marka qofka moralkiisa in la ilaaliyo oo qofka moralkiisa aan meel lagaga dhicin Oon go'aan gaara oo adigu kuu cayiman aana dusha kaga keenin waa munaasib.
Go'aan gaara lagu sameeyey.
Mar kasta oo waynu tijaabinay oo laysu soo dhawaadana oo qofka shaqaalaha caafimaadka iyo qofka bukaanka isu soo dhawaadaana, wuxuunbaa sii hagaaga. Ya waa sababta qofka shaqaalaha caafimaadka furfuran ee very socialka ee bulshada ku dhex jira uu uga wanaagsan yahay, looga jecel yahay qofka kale ee aamusan. Ya hadduu doonaha kaba aqoon yaraade. Fahmada qaldan ee bulshada aynu isleenahay waynu ku aragnaa inta badan. Waxaan ka xusi lahaa in bukaanku uu aaminsan yahay in dhakhtarku markuu u tago kharash saari doono oo dhibtaasi dhici doonto. Marka taa waynu kala ergaraynaa filaya. Fahmada iyaga laftirkooda aynu u baahan nahay inaynu ka daba tagno ee shaqaalaha caafimaadka ka baxa waxaa ka mid ah xumaddu dawo ma leh. Xumaddu haddaanay dawo lahayn, maxaa dawo lahadaa? Xumadda xanuun baa keenay. Xanuun walibana ama dawo khaas ahoo xanuunka toos ula dagaalanta ha lahaado ama dawo baxnaano qofka lagu geliye ha lahaadee, wuxuun baa la qabtaa xanuun kasta, kuu doonaba ha ahaado xanuunkaas. Xanuunka markaa xumadda keenay marka lasoo helo, qofka waa in loo sharaxo wixii baxnaano la gelinayo iyo dawadii iyo baaritaankii iyo wax walba. Marka qofkii inaan aanu intuu miidiyaha maqlo aanu odhanin qofkii xumad baa ku dhacday oo dee dawo ma lehe gurigan ku maaragtay, isagoo laga yaabo inuu calaamado xunxun oo kale leeyahay ama xanuunkaniba ku qofku markaa moodayo aanu ahayn, xanuunkaniba qofku ku moodayo aanu ahayn. Marar badan baynu aragnaa goobaha caafimaadka waxay noogu yimaada carruur 3 cisho 4 cisho guriga lagu hayay oo xumad loo malaynayay oo markii dambe jadeeca noqday. Ya qaarkood hablabaas bay noqdeen, markuu finku soo baxay unbaa la arkay. Qaarkood cunaha xanuunayay, waayo ilmaha yar ma yaqaano dee qanjaha xanuunaya iyo cunaha xanuunaya toona. Qaarkood waxaan aragnay dhaguhu dilaaceen. Marka in qofka shaqaalaha caafimaadka lala tashadaa aad iyo aad bay munaasib u tahay. Waxaana laga yaabaa inaanu kharashba kaaga bixino. Dee maanta dadkii waxbay wada barteenoo imise qof buu qof waliba garanayaa shaqaalaha caafimaad, whether it's nurse ha ahaado, umulisa ha ahaato, ha ahaado pharmacist ama dawayaqaan ha ahaado, dhakhtar ha ahaado, ama qof kaloo si kale caafimaadka uga dhex shaqeeya ha ahaado oo wax ka garanaya ya.
Ugu yaraan wuxuu ku hagi karaa dhakhtarka saxda ah ee xanuunkiisan.
Waxaa laga yaabaa saddex afarta erey ee ugu horeeya markuu u sheegaba inuu ka jaahil saaro dhibaatada halkay ka imanayso, simple.
Doctor, waxay WHO soo shaacisay ama ay ka digtay antibioticska ama dawooyinka bacteriada lagu daweeyo ee la iska siiyo patientada xumadda ka cabanaya, iyadoon la soocin ama si gaara loo cayimin xanuunka qofkan ku keenay xumadda. Si guudna protocolka ama standardka lagu daweeyo ama lagu manage gareeyo xanuunada xumaddu keento ay ku sheegtay. Maxaynu ka qaadan karnaa inaga bulsho ahaan, maadaama dadkeenu aad qof kastoo xumad qaabato farmasiyada ugu dhow looga soo qaado antibiotics?
Arrintaasi waa arrin walaaceeda la weeye. Dawooyinka jeermis dilayaashuna waa dawooyin loogu talagalay qofku markuu xaalad jirkiisa jeermis soo galay oo la xaqiijiyey in wax lagaga qabto. Dawada manfaceedu maalintaa qofku xanuunsadana way joogtaa oo dee maalintaana wuu isticmaalaya manfac ahaan. Maalmo badan oo kale oo laga yaabo inay yimaadaan oo dee waxaani soo noqdana, imarka tusaale ahaan inanta yare 7 jirka ee qanjuhu xanuunayaan, maantana waa lagu daweynayaa dawadii antibiotic ahayd, dee jeermis dila ahayd. Berri ka maalin hadday xanuunaanna waa lagu daweynayaa, maalin kale oo kasii dambeysa hadday xanuunaanna dee waa lagu daweynaya. Dhinacna waa uga dawo, dhinacna waa uga reserve oo way u taalaa dawadii, oo mar kastoo qofku aanu si qaldan u isticmaalin dawadii, dee waa jirkiisiina waxbay u taraysaa. Ha si guudna WHO waxay isticmaashay erey caanaho oo la yidhaahdo hargeb looma isticmaalo antibiotic. Marka inaguna ereygii oo kale aynu isticmaalana, waxaan leenahay xumaddu ma aha calaamad ama xanuun kuu sahli kara ama kugu hagaya inaad farmasiga intoo tagto soo iibsato jeermis dilayaal ama dadkeena si ay u yaqaanaan qallajiyayaal, haddii aanu dhakhtar caddaynin. Oo maxaynu u leenahay haddaanu dhakhtar caddaynin? Dee xanuun qofka ku dhacay oo xumad keenay oo kaa imika aynu sheegaynay maaragtay dengue feverka oo kale ama xumadda kaneecadu viruska sida laga qaado oon antibiotic loo isticmaalin, iyo xanuun kale oo u eg xumad ahaan laakiin antibiotic loo isticmaalo, Cidda kala saari karta ee odhan karta kana waa u baahan yahay, labada bukaane isku xiga kana uma baahna, waa qofkii shaqaalaha caafimaad ama mehnadlaha caafimaad ahaa un. Marka qofkii inaanu marka hore isagoo guriga joogo go'aan sii gaadhin oo aanu odhanin waa in antibiotic la siiyo, ama dadkeenu si ay u yaqaanaan eraab iyo qalajiye iyo ereyadaas isticmaalaan inta badan, ama ilmihiisa yar markuu guriga kaga imanayo aanu odhanin "Ilmihii baa guriga jiifo oo waxaan u doonayaa sharoobo antibiotic ah ama dawo antibiotic ama irbadba kaanoole ii geliyo irbad igu qor." Haa. Arrintaasi waa arrin murugadeeda le. Haddii lagu dhiirado oo la qoro, ama shaqaale caafimaad ha ahaato ama qofkuba ha ahaadee, uu qofku isagu isu qoro, waxaa la dhahaa isu recommend gareeyaa la dhahdaa, uu isagu isu qoro, waxaa ka dhalanaya uun dawooyinka inay noqdaan dawooyin wixii lagu daweyn lahaa adkaysi u yeesheen oo iska caabiyeen oon hadhow waxba kuu tarayn markuu xanuunka khatarta yimaado.
Weliba ilmo yaroo 6 jiraayo intaasoo antibiotic kala duwan qaata, noloshiisana intaasoo ay dambeyso oo tobanaan kun oo xanuun ku iman karayaan, walaaca weliya muujinaysaa arrinkaas.
Run ahaantii waa arrin, waa walaac soo kordhaya, adduunkoo dhanna soo kordhaya. WHO na run ahaantii warbixino iyo qoraallo fara badan bay ka samaysay, laakiin haddana inagu halkan aynu joognaa way kasii halis badan tahay, waayo laba wax baa isu keen kaashaday. Bulshadii oo dee fahamka ay ka haystaan dawooyinku wuu kooban yahay, weli wuu kooban yahay, aada u kooban yahay, iyo xeerarkii xakameyn lahaa caafimaadka oo iyaga laftirkooda weli wada qabyo ahoo keliya bulshada quri ma gurata dawooyinka. Dee mararka qaar shaqaalaha caafimaadka iyaguna si uun qayb uga ah in dawooyinku ay baxaan, goobta caafimaadka ka baxaan oo dadkii la siiyo, oo qofkii hadday arkaan isagoo ama xumad yar leh ama qandho yar leh ama ilig yar xanuunayo, markiiba u qorayo qofkii dawaha, dawo u qorayo jeermis dilaa. Taasina waxay kasii qayb qaadanaysaa un dawadii marba marka ka dambeysa ay sii noqoto mid isticmaalkeedii iyo kalsoonidii lagu qabay hoos usii dhacdo. Innaga halkeennan aynu joognana cilmi baadhiso badan dee lama sameeyo oo dawooyinka iyo dee ku saabsan sida ay wax ugu tarayaan dadka xanuunsanaya dawooyinka u baahan, laakiin haddii la samayn lahaa waxaa laga yaabaa wax badan oo inaga daahanay inay soo bixi lahaayeen haddii la samayn lahaa.
Waay doctor, waxaan ku jirnaa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Xanuunada xumadda ah waxaad fariin bulshada uga diraysid, waxaad uga diraysid dowladda iyo hay'adaha caafimaadka ku shaqada leh iyo si guud bulshooyinta reer Somaliland, waxaad fariin uga diraysid xanuunada xumadda.
Xanuunada xumadda keena, sidaynu wada ogsoonnahay, faafitaankooduna xoogaa wuu badan yahay oo u dheereeyaa. Marka iminka maadaama xanuunadii xumadda keenayay aynu targetkeenu yahay inu aada u focus garaynayno kuwan kaneecada la xidhiidha, ogeysiiskeenna iyo maaragtay digniinaha aynu samaynayna waxaynu ku koobi doonaa kuwan kaneecada la xidhiidha aynu ku koobi doonaa. Bulshada si guud waxaa ugu waajiba inay had iyo goor isku taxallujiyaan in meelaha ay kaneecadu ugu koreysay iyo waxyaabaha lamidka ah inay iska basriyaan oo iska hagaajiyaan. Carruurta yaryar oo kale ama dadka da'da dhexe ee aan yacni sidaa garaadkoodu u sii sarreynin ama garashadoodu u sii sarreynin, mara kaneecooyin loo xidho. Dee laga yaabo ilmaha yaree 7 jirkii dee ma yaqaano kaneecadan xanuun bay keentaa iyo wax lamida toono. Markaa waxaa laga yaabaa dadku tara mara kaneecada xidhada inuu iska maarata kaneecada in la iska buufiyo, qofkay xumaddu ku dhacdo goob caafimaad hore loo geeyo, carruurta yaryar ee dhalatay ee xilligii tallaalka maraysa si wanaagsan loo tallaalka loo siiyo oo tallaalkooda si fiican u qaataan. Haddii xaalad finla ay timaado, goor hore la report gareeyo ama goor hore loo gudbiyo shaqaalaha caafimaadka ee kugu dhow, weliba xarumaha dowladda. Warbixinaha iyo maaragtay ogeysiisyada iyo digniinaha ay sameynayaan shaqaalaha caafimaadkuna loo dhegtaago, oo qofku waxa deegaankiisa ka socda waa inuu la socdo mar walba. Haddii aanu qofku deegaanka la soconin waxa ka socdo, wuu ka hadhayaa deegaankii. Dabeedna waxaa laga yaabaa wax mar hore ogeysiiskiisa lasoo saaray inaanu garanahaynba ama aanu fahamsanaynba, aanu weli ogeynba. Shaqaalaha caafimaadkana waxaan fari lahayn, dadku markay goobaha caafimaadka noogu yimaadaan iyagoo xumad ka cabanaya, inaan xumaddu xanuun ahayn ay calaamad tahay. Shaqaalaha caafimaadku ha u dhug yeeshaan oo mar walba ha isku taxallujiyaan in calaamadda xanuunka ee hortaagan ama hortaalla markaa ee xumadda ahi ay u baahan tahay qiimeyn dhaba, sahan dhaba u baahan tahay, waraysi u baahan tahay, examination iyo jirka in la eego ay u baahan tahay, hadday baaritaan kula gaadhaysa dee baaritaan ay u baahan tahay, dabadeedna go'aan saxa in laga gaadho ay u baahan tahay. Haddaad u baahan tahay inaad la kaashato shaqaale caafimaad oo kale, Wax kuu diidaya ma laha. Waa inaad la tashiga ballaariso oo dhakhaatiirta kale iyo ciddii aad isleedahay way kaaga sii khibrad badan tahay aad la sii wadaagto oo la tashato ama bukaanka u dirto. Shaqaalaha caafimaadka waxaa ku waajiba in dadka maaragtay aan bukaanadu isku wada mid ahayna bukaan walba sidiisa loola macaamilo. Bukaanka weyn iyo ka yar iyo ka dhexe iyo ka xanuunada la nool iyo mid waliba xumaddu saameyno kala duwan bay jirka ku leedahay. Saameynaha kala duwan ee jirka ku leedahay soo socda waa inaad saadaalin karto. Dawadaad siinaysaa saameyno kala duwan bay jirka ku leedahay. Saameynaha kala duwan ee jirka ku leedahay ee aad saadaalin karto waa inaad ogaato. Marka maalin dhaweyd oo aan wax badan ka dambeyn inan baa ii timid. Xumadanaa ku dhacday, virusku uu wado ee kaneecadu sido, dabeedna jilba xanuun iyo dacaga xanuun fara badan bay yeelatay. Markaa si xooga bay paracetamol cuntay. Paracetamolshii badneed ay qaadanaysay dee cidun baa kasoo iibinaysay, goob caafimaad un baanay taal. Dee waxay keentay intaasi ay ku keento saameyn beerkeedii, kadibna dee ay huruud iyo cagaarshow yeelato. Inkastoo xaaladdu markii dambe dee iska fiicnaatay aanay nagu adkaanin, haa, haddana dee saameyn bay yeelatay. Shaqaalaha caafimaadka waxaan ku baraarujinaynaa in dawooyinkuna ay saameyn leeyihiin. Waxaa kaloo ku baraarujinaynaa xumadda qofka haysa xanuunkeeda haddaanad soo helin ha siinin antibiotic. Kaarjebin iyo wax la halmaala mooyaane ha u isticmaalin inaad xumadda ku dejiso dawooyinka antibioticska ama qalajiyayaasha. Laamaha dowladdu run ahaantii way shaqeynayaan faraha badan leh, laakiin waxaynu ku dardaari lahayn in laamaha dowladda ee kala duwanay mid waliba ay doorkeeda qaadato. Xanuunadu markay bulshada ku faafaan keliya wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha caafimaadka un ma quseeyaan. Waxaa door muuqda looga baahan yahay waxbarashadii iyo tacliintii iyo wixii ay maamuleysay. Waxaa door muuqda looga baahan yahay amniyaadkii. Waxaa door muuqda looga baahan yahay maaragtay wasaaradaha kale ee sida wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada looga baahan yahay. Waxaa door muuqda looga baahan yahay wasaaradda cadaaladda iyo jeelasha ay maamusho iyo waxyaabaha lamidka ah, ilaan halkaana dad baa ku xareysanay. Waxaa door muuqda looga baahan yahay wasaaradda diinta iyo awqaafta oo iyada laftirkeeda ay dee ku arooraan masaajidii iyo arrimihii awqaafta, oo meelo dadka laga wacyigeliyey, meelo ay dadku isugu yimaadaan iyo madaaristii iyo wixii la sii halmaalayay kale wasaaradda hoos imanayay bulshada dhexdeedii looga gudbin karo, fariimo bulshadii looga gudbin karo. Waxay u baahan tahay even xataa wasaaradda arrimaha dibadda ayaa door ku leh arrimaha xanuunada faafa iyo waxyaabaha lamidka. Marka inaan wasaaradda caafimaadku maxay qabanaysaa un la odhan, la ballaariyo, haa, la ballaariyo institutionska kale ee qusaysaana ay kala shaqeeyaan. Imanka tusaale yaroo kooban ayaan bixinaynaa. Ciidamada ilaalada xuduudaha Somaliland, laanta la dhahdo immigrationku, waxaan filaya inay ku arooraan de wasaaradda arrimaha gudaha. Madaar iyo xad waddanka laga soo galay iyo meel walba way joogaan. Waxay u baahan yihiin in lagu daro dhakhaatiir, dhakhaatiir lagu daro ayay u baahan yihiin, oo ama xarumahooda ha joogaan ama meelahay ku shaqeeyaan waddanka laga soo gala ha joogaane, in dhakhaatiir lagu daray u baahan yihiin. Oo xaaladahan oo kale waa xaalado u baahan ilaalo, ya ilaan xanuunadu xuduudahay kasoo gudbaan, ya xuduudahay kasoo gudbaan ama madaaraday kasoo degaan. Marka si guud inahaasaynu fariin u gudbin lahayn bulshadeenna, si bulshadu ay u noqoto bulsho isku dhisanoo shaqaale caafimaad iyo memberskii communityga iyo kuwii dowladda iyo ilaa arrimihii amniyaadka kuwii quseeyey intuba saameyn bay ku leeyihiin. Waxaa kaloo iyaduna door muuqda ku leh oo ay tahay inaan la ilaabin dowladaha hoose oo fayadhowrkii iyo caafimaadkii iyo even xataa inaga waddankeena dowladaha hoose waxay ku shuqul leeyihiin inay kormeeraan goobaha dawooyinka lagu iibiyo, ya marka iyaga laftirkooda mas'uuliyad baa fuulaysa.
Waay, waa tahay doctor, saasuu inoogu egayay barnaamijkeenii. Waad ku mahadsantahay soo qaybgalka aad nagala soo qaybgalka barnaamijkan. Mahadsanid, doctor.
Aad iyo aad baad mahadsantihin, shukran.